Cali Cantar, xogayaha anshaxa ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay xarunta dhexe ee xusbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn xukuumadda Madaxweyne Muuse, gaar ahaan mas'uuliyiinta dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, u soo jeediyey eedeymihii ugu cuslaa abid ee la xidhiidha dhinaca caafimaadka. Xogayaha ayaa hoosta ka xariiqay inuu dhakhtarka weyni ka aradan yahay dhinacyada agabka caafimaad ee dhakhtarkaasi laga heli lahaa, dhakhaatiirta ka shaqeynaysa iyo weliba dhinaca nadaafadda oo si aada uga deeriyey.
Waxa weeye, waxaa jira dad badan oo iminka dhibaato oxygentii way ka haysato, taasoo dadkii la weydiinayo lacag ma haysataa iyo soo qaado iyo soo iibso, meeluu ka soo iibsadana aanu garanayn. Xitaa waxay dhacday in dadka qaarkood ay yidhaahdeen, "Adeer, oxygentu maxay ahayd?" Oo aanay garanaynba. Qalabkaasoo u baahan in cusbitaalka ay yaallaan oo cusbitaalku uu haysto, waayo naf baxaysa ayaa la doonaya in lagu badbaadiyo. Ilaahay baa haya naftaa baxaysa sidii uu ku badbaadi lahayd, laakiin waxa weeye innagu inaynu dadaalkeeda samayno. Wasaarad waxaan idiin sheegayaa arrinta caafimaadka ee ka soo korodhay oxyginta oo keliya maaha. Kaanoolahan yar ee lagu xidho dhiigga waa la iibsanaya, baagga dhiigga waa la iibsanaya, wax waliba waa lacag. Waxay noqotay baacmushtar. Mararka qaarkood lacagta dadka kaga baxda, sida ay dadku sheegayaan, kuwa barayfidkaa hadday garanayaan, kuwa barayfidkaabaa ka jaban. Dhakhtar jooga ma jirto gelika dambe wixii ka bilaabmay. Waxaana gaadhka had iyo jeeraale qaadan jiray oo gaadhka loo ogolaa waa inuu dhakhtar joogaa habeenkii, waa inuu dhakhtar joogaa heegankii. Ma jiro dhakhtar heegankii. Nursing baa kuu qoraysa wax, nursing baa dawooyinka kuu qoraya, nurse taasunbaad maxaa hayday hawsha kula wadaysa ilaa inta waagu ka baryayo ama la helayo dhakhtar. Waxaa jiray nin yidhi, maxaa ahayd, war imikaan hadlaya, TV-ga ka hadlaya, dabeetana agaasimaha meeshuu yidhi, war ha loo soo saaro. Marka waxa weye wixiiba barya gashay iyo istoodha lagu xaraysanayo wixii ummadda lagu fali lahaa. Dowladda waxaanu leenahay oo aanu u sheegaynaa, aanu dhawaaq dheer iyo mid gaabanba ugu sheegaynaa inay u hawl gasho caafimaadka. Mar haddii dhakhtarkii cusbitaalkii magaala madaxda laga dayrinayo, maxaa u malaynaysaan magaalooyinka kale ee ka fog, shanta gobol ee kale ee ka fog? Maxaa u malaynaysaan? Dee waa baaba iyaguna, qofku wuu iska dhimanaya, isagoo kiniin yar uu ku bogsado la siin lahaa ayuu iska dhimanaya. Taasina waxa weeye dayaca ka muuqda dowladda aynu dowladdeenna, dowladdan Kulmiye waxa ka qabato cusbitaallada, waxbarashada iyo wixii la mida. Ma aha maxaa ahayday oxyginta un dhibaatadu. Dhibaatadu waxa weeye dhakhaatiir yaraan baa ka jirta, oo waxaa ka jirta maxaa ahayday caafimaad ahaan sanitationskii oo musqulaha haddaad gashaan cusbitaalka musqulihiisa waa fajici doontaan, waxaa odhan doontaan halkan ibni aadam kuma noola. Waxa weeye way buuxaan, cid ka nadiifisaa ma jirto, looma qorin dad maxaa ahayday nadiifiya. Aad iyo aad baad uga naxaysaa. Biyahoodu way yar yihiin baan u malaynayaa, waayo cid u kordhisay oo extension ugu samaysay biyihii ma jirto. Cusbitaalka intii loogu talagalay in ka badan ayaa la saaray. Midda kale, sidii albeerkooyinkii ayaa la buuxiyey, spaceskii cusbitaalka u bannaanaa oo dhismayaa lagula cararay. Dhismana uma baahna cusbitaalka. Cusbitaal haddii la samaynayo, cusbitaal kaloo weyn in la sameeyo weeye.
Geesta kale, iyadoo ay maalintii shalay jirtay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu Brofesor Cismaan Abokor Dubbe uu kaga dhawaaqo xusbi cusub oo ka qayb qaadan doona siyaasadda dalkaasi una tartami doona madaxtinimada dalka Soomaaliya, kaasi oo ka tirsanaa xusbiga muxaafidka ee Kulmiye kana soo jeeday Somaliland, ayaan xogayaha weydiinay su'aal u dhignay sida tan. Xogaya, aad u mahadsan tahay. Waxaan ka socdaa telefishinka Badda Cas, magacaygu waa Khadar Ismaaciil. Waxaan jecel inaan su'aal kaa weydiiyo mawduuca aad ka hadlaysay, mawduuc ka duwan. Maalintii shalay magaalada Muqdisho mas'uul ka tirsanaa xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa wuxuu sheegay inuu musharax ka yahay Muqdisho ama Soomaaliya. Horena xisbiga muxaafidka Kulmiye Wadani buu ugu eedeynaya inuu xidhiidh la leeyahay Soomaaliya. Markaa su'aasheedu waxay tahay in mas'uul Somaliland ka tirsan oo Soomaaliya iska sharaxo, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, ininku Wadan ahaan seed u aragtaan?
Waxa weeye horta tii aan dee anigu waday maad weydiinay, waxaad weydiisay su'aal kale, hase haatee waan kaaga jawaabaya. Waxaad moodaa marka la sheegayo Xamar iyo wax xun iyo ciddii la haysata in dowladdu ay la soo boodo Waddani baa ayaa xaggaa inoo wada oo waa tii ku ololenaysay. Laakiin markay run tahay, cidda la hadashay meel walba ugu tagtay, Nairobi ugu tagta ee xaramka xitaa ka xishoon weyde kula hadashay, Waa dowladda. Dadweynahana waxay u sheegaan waxayna wadaa waa Waddani. Markaa way caddahayoo isagoo jeeni qaaran waa tii ay miidiyuhu xalayta soo saareen, isagoo Waddani jeeni Kulmiye jeeni qaaran waa kuwii soo saaray oo uu weliba barnaamijkii ka sheekaynayo xusbiga. Maantana xusbi kale ayuu ka furay Xamar isagoo aan isna caslin. Taasina waxayna tusaysaa inaanay wada socon dadku, Kulmiya inaan wada socon ee lakala horarsanayo oo lakala doonayo in la kala cararo.
Hadalkan xogayaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey eedeymo culus loo soo jeedinayay mas-uuliyiinta dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, taasoo laga deerinayay xaaladda guud ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Yaanyaanle Ismaaciil, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.